الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول المصنف رحمه الله: والقرآن كلام الله منزل غير مخلوق. Waxaynu shalay soo qaadanay muqadimadii iyo masaladii koowaad oo ah iimaanka. Masaa-isha iimaanka ku saabsanna shiikhu waxa uu ka tilmaamay saddex masalo ayuu ka tilmaamay: xagga tacriifka, iyo masalada alistithnaa fi liimaan, iyo masalada farqiga u dhexeeya alislaam waliimaan. Laakiin masaa-ishu intaa kuma koobna. Darsigeennuna maadaama uu iska mukhtasar yahay oo dowradan loogu talagalay, waxaynu ku gaabsan doonaa masaa-isha inta uu sheego, laakiin masaa-ishu intaa way ka badan yihiin. Masalo kasta uu inoo sheegi doono wax ka miduu sheegayaa, laakiin mabaaxis badan ayuu ka tegayaa. Halkan wuxuu ka warrami doonaa Qur-aanka Kariimka ama masalada ku saabsan sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intayna haddaba sifaadka gudagelin, sifaadku waa masalo dawaa'if fara badani ay ku lumeen. Sidaa daraaddeed waxaa muhim ah inaynu marka hore u samayno gundhig ka anfici doonta insha Allahu tacaala qofka fahmo gundhiga masaa-ishan asmaada iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu ku simbirarxan. Asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkiisa marka aynu sugayno, oo ka mid ah aliimaanu billahi casa wajal, rumaynta Ilaahay la rumaynayo, waxaa loo baahaya shan dabar ama shan qeyd in marka hore la taqriiriyo. Shantaa qeyd qofka taqriiriyaa baabkan wuu ka badbaadayaa inuu khalad kaga dhaco baabka alasmaa wasifaat. Shanta qayd, qaydka hore waxa weeye: nuhbitu maa ahbatahu Allahu caza wajal linafsihi aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam min alasmaa'i wasifaat. Waxaynu sugaynaa oo rumaynaynaa ama aynu sugaynaa sifo kasta ama tilmaam kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku sifeeyey, ama magac kasta oo Ilaahay isu bixiyey, ama rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam uu ku sifeeyey ama uu ku magacaabay. Qodobkaasi waa qodob muhim oo madkhal iyo meel laga galo muhim ah. Sifo kasta ama tilmaam kasta iyo magac kasta oo aan kitaabka iyo sunnada ku soo aroorin la sugi maayo. Sababtaa waxa weeye, Ilaahay naftiisa isagaa u ogaal badan, wixii uu inooga sheego ayaynu rumaynaynaa. Rasuulkiisuna khalqiga cidda Ilaahay ugu aqoon badan waa rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Rasuulkuna wuxuu og yahay wixii Alla u sheegay. Kaasi waa dabar iyo qeyd aada u baahan tahay mar kasta oo sifa ku soo marto ama tilmaam Ilaahay loo sheego ama magac Ilaahay loo bixiyo, dabarka koowaad inaad tidhaahdo: ma daliil? Daliilkeedu muxuu yahay? Kitaabka iyo sunnada. Dabarka labaad, markii aynu ku sugnay kitaabka iyo sunnada, waxaynu rumaynaynaa anna sifaatahu laa tushbihu sifaata almakhluuqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaha uu inoo sheegay ama rasuulkiisa uu inooga sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaynu qiraynaa inaanay shabbahaynin oo la mid ahayn sifaadka makhluuqa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxaad ku arkaysaa isagoo cilmi isu sheegay: ina Allaha kaana samiican caliima. Cilmi buu Alla isu sheegay. Makhluuqiisa qaar badanoo ka midana Alle subxaana wa tacaala cilmi buu u sugay. Marka labada cilmi isku shabihi mayno, oo sida makhluuqa laftiisu iyagoo magac wadaaga haddana ay ugu dhaxeeyaan tafaawut iyo kala tagsanaan fara badan, ayaa min baabi awlaa khaaliqa iyo makhluuqa farqi ugu dhexeeya. Oo iminka waxaynu ognahay quraanjo kaneecada indhaynu u sugaynaa iyo ilko. Kaneecadu ilkay leedahay, indhana way leedahay. Oo xitaa cilmiga qaarkooda, cilmigan maadiga ama qalabyada teknolojiyada qaarkood ay ku leeyihiin, waxay leedahay Kaneecadaa yare saddex qalbi iyo 100 ilig. Waxaa yaree ishu markay saa kuu dhaafayso aadan si fiican xitaa u arkayn. Innagoo basharana ilkaynu leenahay, haddana farqiga iyo tafaawudka u dhaxeeya iyo kala tagsanaantaynu dareemayna. Marka waxaynu uga soconnaa tilmaamta Ilaahay uu isu sheegay iyo tilmaamahaasoo kale ama magaca wadaago oo makhluuqa loo sheegay isku shabihi mayno, tafaawud baa u dhexeeya. Taasi waa dabarka labaad. Dabarka saddexaad, laa nukayifu sifaat Allahi caza wajal. Ilaahay sifooyinkiisa qaabayn mayno, oo sifo kastoo Alla isku sifeeye, isku tilmaamay, qaab u samayn mayno inagu aynu ognahay, oo odhan mayno Ilaahay sifadaa uu isu sheegay qaabkeedu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Sababta oo ah qaabka waxaa lagu ogaadaa ima inaad aragto, wahada lam yaxsul liaxad. Cid Ilaahay aragtay oo makhluuqa ka mid ahay ma jirto, ama waa lagaaga warramay oo cid soo aragtay baa kaaga warrantay, taana ma hayno nas inooga warramay. Sidaa daraaddeed waynu rumaynaynaa. Dabarka afraad, laa nucadiluhaa. Sifaadkaa Ilaahay isu sheegay ma tactiilinayno, ma diidayno, oo Ilaahay oo Qur-aanka ku yidhi bal yadaahu mabsuutataani, labadiisa gacmood way fidsayin, odhan mayno gacmo male. Waa tactiil iyo diidmo. Qodobka saddexaa shanaad ee ugu dambeeya, laa nuxarifuhaa, leexin mayno, oo Ilaahay oo ina leh bal yadaahu mabsuutataani odhan mayno gacmaha waxaa looga jeedaa nicmaa looga jeedaa, odhan mayno, waa leexin. Shantaa dabar qofka ilaaliya wuxuu ka badbaadayaa dawaa'if fara badan oo luntay oo ku lumay baabkan. Qoloba meel bay ku luntay, qolo way tactiilisoo way diiday, sida Jahmiyada iyo Muctasilada. Qolo way shabbahday oo mujasime iyo mushabbiha iyobaa la yidhaahdaa. Qolo way doorisoo way taxriifisoo way leexisay. Waxaas oo dhan khaladku waxa uu kaga yimid markay sugi waayeen qawaaciddan Ahlu Sunna raximahum ullah ay kula tacaamuleen asmaada Ilaah iyo sifaatkiisa. Inta haddaba haddaynu hordhac iyo madkhal ka dhiganno, insha Allahu tacaala inta dambe sifooyinka uu inoo keeni doono waynu fahmi doonaa meesha ay ku salaysan yihiin. Wuxuu ku bilaabay Qur-aanka Kariimka ah. Intaynaan gudagelin Qur-aanka Kariimka ah, Qur-aanka Kariimka ah wuxuu farac ka yahay sifada la yidhahdo sifatu lkalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala mawsuufun bisifati alkalaam, inuu hadlo ayuu Alla ku sifaysan yahay. Hadalkiisa marka la sugayo Allah casa wajal, wakallama Allahu Muusa takliima, Ilaahay wuu la hadlay Muuse, weliba masdar baa lagu sii adkeeyey, la hadal buu la hadlay, majaasku meesha ka saaraya. Ilaahay Muusuu la hadlay oo Nebi Moxamed buu la hadlay calayhi salaatu wassalaam. La hadalkaa Alle lagu sifaynayaa laba dhinac baa laga eegayaa sifatu lkalaam. Mar waa sifa daatiya, oo Ilaahay inuu ku sifaysan yahay sifatu lkalaam oo lam yazal walan yazaal, inuu mutakalim yahay, iyadoo looga jeedo inuu ku sifaysan yahay sifada leeyahay sifatu lkalaam. Sifatulkalaamka asalkee sifatu daatka ah waxaa ka soo horjeeda kharas. Ilaahayna waa ka nasahan yahay. Kharasku waa qofkaan hadli karin. Marka akhras iyo mutakalim ayaa iska soo horjeeda, oo looga jeedo inuu Ilaahay sifatu daat ugu sifaysan yahay inuu Allah casa wajal uu hadlo. Dhinaca kale waa ictibaarka labaadee, min xaysu alaaxaadna Ilahay waa ku sifaysan yahayoo yatakallamu mataa shaa wa kayfa shaa. Kalaamka uu Alle Nebi Muuse kula hadlay iyo kalaamka uu Nebi Moxamed kula hadlay way kala duwan yihiin, laba waqtiyoo kala duwanna way ahaayeen. Marka Alle subxaana wa tacaala hadalna wuu ku sifaysan yahay, marka uu doonana wuu hadlaa. Labadaasina way kala duwan yihiin oo midna waa nawco, waa sifa daatiya, midna waxa weeye waa axaado, waa sifa ficliya, oo markuu doono Alla hadlaa subxaanahu wa tacaala. Marka tan dambe oo ah sifa ficliya markay tahay, waxaa ka soo horjeeda assukuut. Nusuustana way ku soo aroortay, booskeena inoogu iman doontaa. Marka Qur'aanka Kariimka markaynu eegno waa sifa ficliya, waayo Allah subxaana wa tacaala Nebi Moxamed buu Qur-aanka kusoo dejiyey oo Jibraa'iil ugu soo dhiibay. Nebi Muusena Towraat baa lagu soo dejiyey. Marka Towraat iyo Qur'aan way kala duwan yihiin. Kaana waqti buu ku hadlay, Qur-aankana waqtiba Alle ku hadlay. Marka waa sifatun ficliya. Haddaba Qur-aanka Kariimka ah, sida nusuusta kitaabka iyo sunnada iyo luga alcarabiya ay tusayso, waa kalaamkii Ilaahay ee ficliga ahaa ee Alle uu ku hadlay. Sawdka waana sawt iyo xaraf yusmac, la maqla weeye. Jibriil baa ka maqlay Allah, Nebi Moxamed buu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka masalada Qur-aanku sidaas ayay Ahlu Sunna ka qabaano inuu hadalkii Ilaahay yahay, makhluuqna aanu ahayn. Oo kelmaddan makhluuq aanu ahayn shalay waynu tilmaamnay, berigii hore cidima isticmaali jirin xilligii saxaabada iyo taabiciinta. Markii ay soo baxeen firaq lunsan oo leh kalaamka Ilaahay asal ahaan kalaamku waa kalaam nafsi ah, lamana maqlo, xarafna ma aha, sawtna ma aha, waana shay waaxid ah. Qur-aankii Kariimka ahaana yidhaahdeen waa makhluuq oo Ilaahay baa abuuray, ayay ahlu sunnuhu u baahdeen si qoladaa loo radiyay inay ku daraan weedha ah hayru makhluuq. Masalo kaluu ka warramayaa oo ah oo iyadana markay ahlu bidaci bateen iyadana lagu radinay oo in lasii caddeeyo oo la kala saaro taaliga iyo matluuga, qaariga iyo maqruu'a, kaatibka iyo maktuubka in la kala saaro. Oo iminka markaan leenahay aynu akhriyayno bismi illaahi araxmaani araxiim, shaygaa la aqriyey waa kalaamkii Ilaahay, waana hayru makhluuq. Dhaqdhaqaaqan carabka iyo afka iyo codayntanina anigaa leho, waa makhluuq wey. Marka markii ay soo baxeen qaar ahlulbidaca oo labadaa isku khaldaya oo doonaya inay yidhaahdaan Qur-aanku waa makhluuq, ayay waxay la yimaadeen kelmo. Markii tii hore lagu fahmay ayay waxay la yimaadeen cibaaro muhim oo ah lafdii bilqur'aani makhluuq, lafdigayga Qur-aanku waa makhluuq. Lafdiga ma xarakadaa looga jeedaa mise malfuudkaa looga jeedaa? Waa ihaam. Markaasa ahlu sunnihii qaar ka midna dabceen qolada inay u jawaabeenoo markaasay yahaan lafdii bilqur'aani hayru makhluuq. Markaasaa culimmadu yidhahdeen labadaaba in la isticmaalo sax maaha, waa in lagu gaabsadaa alqur'aanu kalaamullahi casa wajal. Marka masaladaas ayuu ka warramaya. Waalqur'aanu qur-aanku kalaamullaahi, hadalkii Alla weeye, munazalun mid la soo dejiyey weeye, hayru makhluuqin mid la abuuray kayrkii weeye. Kayfa quri'a sidii loo akhriyay, wa kayfa kutiba sidii loo qoro, iyo waxaytu yutlaa meel kastoo lagu akhriyay, iyo fii ayi mowdicin kaan meel kastoo uu ahaado. Waalkitaabatu kitaabadu hiya almaktuubu maktuubka weeye, waa kan qoran. Waalqiraa'atu akhrintuna hiya almaqru'u ka la akhriyayo weeye. Waatilaawatu akhrintuna hiya almatluubu ka la akhriyayo weeye. Saddexdan cibaare uu israaciyey waa saddex cibaaro oo muhim ah. Isagu maadaama sheikh ahlu sunna uu yahay, sida saxdaa baynu ugu qaadaynaa, laakiin in la isticmaalaa sax ma aha. Oo walkitaaba waa inagii nidhi waxay xambaaraysaa maktuubka in loo jeedo shaygan la qoray, oo musxafkan Qur-aanka ah markaynu soo qaadnay wuxuu ka kooban yahay waraaqo, khad.
Jaldi iyo wixii qornaa. Marka wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo shaygan qoran ee la qoray waa kalaamkii Ilaahay, laakiin dee cibaaradaa waxay xambaaraysaa kitaabo haddii looga jeedo khadka iyo waraaqaha haddii looga jeedo waa makhluuq weeye taas. Haddii looga jeedo shaygan la qorayna makhluuq maaha, waa kalaamkii Ilaahay. Marka cibaarada walkitaabatu iyo walqiraa'atu iyo waltilaawatu saddexdaasiba waa saddex cibaaro muhim ah. Shiikhuse wuxuu uga jeedaa shaygan qorani waa kalaamkii Ilaahay, waa xaq. Shaygan la akhriyayo ee qaarigu akhriyayo waa kalaamkii Ilaahay. Sidaa daraaddeed qofku markuu imika yidhaahdo waxaan idiin akhriyayaa warqad hebel soo qoray, hebel baa warqad soo qoray, warqaddiisii baad akhriyaysaa. Waxaanaad akhriyaysaa waa hadalkii qofka kale, laakiin adigu waxaad tahay muballiq iyo kii gaadhsiinayay. Xarakada aad samaynaysaana waa xarakadaadii. Marka sidaasaa loo kala qaadayaayo Qur'aanka Kariimka shayga qoran ama la akhriyayo ama laabaha ku jira waa kalaamkii Ilaahay, laakiin xarakadan addoonku samaynayo ama markuu wax qorayo ama waxaanuu ku qorayo ee adawaadka ah ama dhaqdhaqaaqa carabkiisu dhammaantood kullaas waa makhluuqo, waa ficilkii addoonka. Waalkitaabatu marka maktuubka in loo qadaraa fiican, walmaktuubu hiya almaktuubu, oo walmaktuubu kan qorani hiya iyadu, walkitaabatu kitaabada oo maktuub looga jeedaa hiya iyadu almaktuubu kan qoran weeye. Marka tikraar baa dee cibaaradii gelayo, waa in la yidhaahdo walkitaabatu ay ilmaktuubu, hiya almaktuubu ay hiya alqur'aan, hiya kalaam ullah, waa hadalkii Ilaahay. Waalqiraa'atu maqruuga qofku uu akhriyayo hiya almaqruu'u ay hiya kalaamu ullaahi, waa hadalkii Ilaahay. Waatilaawatu ay walmatluwu shayga uu akhriyayo addoonku hiya almatluwu ay hiya kalaamu ullahi casa wajal. Wa kalaamu ullaahi hadalka alle qadiimun mid horreeye weeye, hayru makhluuqin mid la abuuray hayrkii weeye, calaa kulli alxaalaati xaalaad kasta oo dhan, wa fii kulli aljihaati jiho kasta, fa huwa isagu kalaamullaahi kalaamkii Ilaahay weeye, hayru makhluuqin mid la abuuray hayrkii weeye. Hadalkan uu leeyahy wa kalaamullaahi qadiim, kelimadda qadiim in la isticmaala sax ma aha, waa muhim iyaduna. Walihaadaba Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhaahdaa salafku raximahum ullah sida aanay u odhan kalaamka Ilaahay waa makhluuq, si la mida ayaan aanay u odhan kalaamka Ilaahay waa qadiim. Waayo qadiimkii kalaamku inaga nidhi laba ictibaar baa laga eegaya. Haddii looga jeedo sifa daatiya sax, waa qadiim oo Ilaahay kama suulin kana suuli maayo. Haddiise looga jeedo aaxaaddiisa oo Qur-aanku ka mid yahay, qadiim ma aha, waa shay yatajadad oo Alle subxaana wa tacaala uu ku hadlay. Qaacid ahaanna waxay ahlulcilmigu yidhahdeen raximahum ullah, sifaadka Ilaahay ee ficliga iyo daatada labadaba ka kulansatay waxay yidhaahdaan qadiimatu nawc xaadithatu laaxaad. Sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ee sifa ficliya iyo sifa daat labaduba ay ku jiraan waxay yidhahdaan qadiimatu nawc xaadithatu laaxaad. Xagga nawca iyo inuu Ilaahay ku sifaysan yahay waa qadiim, sifatu lkalaam naaxiyadaa marka laga eego waa qadiim, laakiin dhinaca tajadudka iyo marba inuu Alle subxaana wa tacala inay kala dambeeyeen hadalladani waxaa laga odhanaya, waxa la odhanaya waa xaaditha oo waa mid cusub weeye. Marka hadalkaasi sidaas ayuu mulaaxado u leeyahay. Walaa muxdathun walaa mafcuulun walaa jismun walaa jawharun walaa cardun. Cibaaraadkaas uu isticmaalay sheikhu wuxuu doonayaa inuu sii adkeeyo Qur-aanka Kariimka ahi inuu kalaamkii Ilaahay. Ha yeeshee sheikha waxyaabaha lagu mulaaxadeeyey bay ka mid tahay inuu weedho cilmi kalaam ah oo xaq iyo baatilba xambaari karaya inuu isticmaalay, oo hadalkiisana uu leeyahay walaa muxdathun.
Mid la soo darriyey ma aha. Muxdath bimacnaa wuxuu doonayaa inuu ku inkiro, uu yidhaahdo waa hayru makhluuq. Walaa muxdathun ay walaa makhluuqun, makhluuq ma aha, sidaasuu uga jeedaa. Ha yeeshee kelmaddan haddii looga jeedo ixdaadka uu shiikhu kelmaddani ay xambaarayso, haddii looga jeedo inuu Qur'aanku uu yahay mid marba Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey wakhtiyo kala duwan, waa muxdath. Maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin, Ilaahay baa ku magacaabay. Marka ixdaadka waxaa looga jeedaa maaha kii makhluuqa iyo hayr makhluuqa, waxaa looga jeedaa yacnii wuxuu yimid waqti cusub buu yimid, oo markii Alle subxaana wa tacaala iqra' bismi rabbika aladii khalaq iyo alyowma akmaltu lakum diinakum, dee way kala dambeeyeen. Xagga samaaca way ku kala dambeeyeen, xagga ku hadalka way ku kala dambeeyeen. Sidaa daraaddeed kelmaddan oo kale inuu ka fogaada fiican oo uu ku kaaftoomo hayru makhluuqin. Isagu muxdadka wuxuu uga jeedaa macni makhluuq, bimacnaa walaa muxdathin, mid makhluuqana ma aha, walaa mafcuulin, mid la sameeyeyna ma aha, walaa jismin, walaa jismun, jismina ma aha. Jismiga waa kalaamka ay isticmaalaan ahlulmantiqa iyo kalaamku. Jismi waxay u yaqaanaan maa yushaaru wa taquumu calayhi sifaat. Haddii sidaa looga jeedo, Allahu caza wajal waxa weeyaan yushaaru ilayh, oo inaga samada u ducaysanay, gacmaha kor qaadan. Addoontii la xoreynayey markii nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ayna Allah?" Qaalat: "Fi samaa." Marka kelmaddani waa kelmad muhima, kelmad ahlulcilmiguna isticmaalaan ma aha, salafku isticmaali jireen, kitaabka iyo sunnadana kumay soo aroorin iyadoo la diidayay iyadoo la sugayo toona. Walaa jawharun, jawhar waxay uga jeedaan maa yaquumu binafsihi, maa yaquumu binafsihi bay jawhar u yaqaanaan. Walaa cardun, cardina waxay u yaqaanaan maa laa yaquumu linafsihi. Marka waa cibaaraat kalaamiya, maqsuudku shiikhuna waa saliimo, wuxuuna uga jeedaa kalaamka Ilaahay inuu yidhaahdo makhluuq ma aha, laakiin cibaaraadkani waa cibaaraat ay isticmaalaan ahlulmantiqu, mana habboona sifaadka Ilaahay loo adeegsado. Bal iska daayo, huwa Qur'aanku sifatun, sifo weeyo, min sifaati daatihi, Ilaahay daatadiisa sifooyinkiisa ka mid ah. Halkan lafteeda waa inagii nidhi Qur'aanku waa sifa ficliya ee maaha sifa daatiya. Sifa daatiya kalaamku min xaysu nawc ayuu sifa daatiya yahay, laakiin Qur'aankan iyo hadalkan kala dambeeyey ee yatakalamu mataa shaa wa kayfa shaa oo Qur'aankuna ka mid yahay, sifa daatiya maayo, waa sifa ficliya. Wa huwa isagu Qur'aanku shayun shay weeye yukhaalifu khilaafsan jamiica alxawaadisi, xawaadista oo dhan, waxyaabaha makhluuqaadka oo dhan buu khilaafsan yahay, oo bimacnaa makhluuq ma aha buu uga jeedaa. Lam yazal kama suulin Alle, walaa yazaalu kana suulin maayo, mutakalliman inuu yahay mid hadlaya. Halka waa marka laga eegaya sifadaat buu jeedaa, wa ilaa sifatu daat oo ka soo horjeedkiisu uu yahay kharas, taasuu u jeeda. Alle kama suulin kana suuli maayo inuu ku sifaysan yahay sifada layaa sifatu lkalaam. Amaa sifa ficliya markay tahay wuu ka suuli karaa, waayo waxay ku xidhan tahay mashii'adiisa, yatakalamu mataa shaa wa kayfa shaa. Walaa yajuusu ma bannaana mufaaraqatuhu, kalaamka oo sifa daati inuu ka faaruqo, bilcadami ay cadaman uu kaga faaruqo, lidaatihi daat ahaan uga faaruqo. Halkan wuxuu tilmaamayaa cibaarada nin kastoo yara muhimtaana caddayn, laakiin maqsuudkiisu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada la yidhaahdo sifatu lkalaam ee daatada ah Alle subxaanahu wa tacaala kama suulayo kamana faaruqayo inuu ku sifaysnaado. Inuu wuxuu sii adkaynayaa walaa yazaalu mutakaliman. Halkaana waxaa laga qaadanayaa tan kale ah sifa ficliya kalaamka inuu Ilaahay ka faaruqi karo Oo muqaabilkeeda ay soo gelayso sifada la yidhaahdo sifatu sukuut, aamusnaanta. Waana ijmaac in ay Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sifaynayo. Sunnadana way ku soo aroortay axaadiis badan, xadiisu Salmaan Al-Faarisi iyo xadiisu Abi Thaclabata Alkhushani, wamaa sakata canhu falaa tabxatuu. Wixii Alla ka aamuso, marka sukuut waa lagu sifayn karaa. Marka sukuutka waxaa ka soo hor jeeda sifatulkalaam oo ficli ah, qaybta ficliga ah ee mashii'adiisa ku xidhan, laakiin ta sifatu daatka ahi marnaba Alle kama suulayo subxaanahu wa tacaala. Wa annahu kalaamku yusmacu waa la maqlayaa taaratan waqtiyada qaarkood min Allahi caza wajal, Alle ayaa toos looga maqlayaa, wa taaratan waqtiyada qaarkoodna min attaali, ka akhriyayaa laga maqlayaa. Oo inagu hadalka Ilaahay dee waxaynu ka maqalnaa waa taaliga, Ilaahay toos ugamaynaan maqal. Marka mararka qaarkood wuxuu leeya Ilaahay baa toos looga maqlaa hadalka, mararka qaarkoodna taaligaa laga maqlaa. Faaladii kii yasmacuhu maqlayay min Allahi subxaanahu wa tacaala man mid weeye yatawallaa haleelayey ama samay ama la kulmayey khitaabahu warka Alle binafsihi naftiisa kula kulmayey, laa waasitatan waasita iyo walaa turjumaana turjumaan aanu ahayn halkaa. Ka nabiyinaa, wadalika mihaal ka nabiyinaa, nabigeenna oo kale weeye, Muxamedin sala allahu calayh wasalam, leylata almicraaji, habeenkii micraajka ee la dheelmiyey ee la korsiiyey samada, lamaa gooroo kallamahu Alla ula hadlay. Iyo wa Muusa, Nebi Muuse oo kale weeye, calaa jabali Tuur uu kula hadlay, buurta la yidhaahdo Tuur. Fakadalika sidaasi la mida weeye sabiilu man mid waddadiio yatawallaa la kulmayey khitaabahu Alla warkiisa binafsihi kula kulmayey min malaa'ikatihi oo malaa'igtiisa ah. Wamaa cadaa daalika, intaa wixii ka soo hadhay, fa inamaa in kaleba yasmacu waa maqlaya kalaamallaahi, kalaamkii Alle alqadiimi ee horreeyey, cala alxaqiiqati buu ku maqlaya, min attaalii baanu ka maqlaya. Wa huwa shaygaa uu maqlayaana xarfun xaraf weeyo mafhuumun la fahmayo, iyo wa sawtun weedh oo masmuucun la maqlayo. Halkan wuxuu tilmaamayaa hadalka Ilaahay toosna waa looga maqlaa, waasitana waa lagaga maqlaa. Cidda toos u maqashay buu inoo tusaaleeyo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waa la hadlay markii la dheelmiyey ee samada la geeyey, waa uu maqlay hadalkii Ilaahay biduuni waasita iyo walaa turjumaan, iyadoo cidi turjumaanaysa aanay jirin, waasita u dhaxaysa aanay jirin. Nabiyullaahi Muusena Jabalu Tuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankuu ku sheegay in Ilaahay la hadlay. Malaa'igta qaarkoodna Ilaahay toos ayuu la hadlaa. Intaa wixii ka soo hadhay shayga ay maqlayaane hadalkii Ilaahay waxay ka maqlayaan qofkan akhriyayay ka maqlayaan. Waxa ay maqlayaanna waa xaraf oo kalaamka Ilaahay xuruuf buu ka koobaya, waana shay la maqlo. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Marka waa shay la maqlayo. Uma aliimaanu, uma intaa kadib aliimaanu rumayn biana Allaha la rumeeyo Alle jalla dikruhu xuskiisu sarreeye waaxidun inuu yahay keliya, laa yushbihuhu aanu shabbahaynin shay-un shayna aanu shabbahaynin. Walaa nushabbihu shabbihi mayno sifaatahu Ilaahay sifooyinkiisa, walaa nukayifuhu mana qaabaynayno, walaa yukayifu ma qaabeeyo sifaatahu sifooyinkiisa wahamun waham iyo ismoodsiis ma qaabeeyo. Wainamaa waqaca wainamaa in kalema wainamaa wixii waqaca dhacay fi lwahmi ismoodsiiska ku dhacay, faallaahu Alle waraa'a daalika kaa waxa ka dambeeya ayuu ahaaday. Halkan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu rumaynaynaa inuu keligii yahay. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah waa keligii wey, waa waaxidu fii rububiyatihi, wa waaxidu fii daatihi wa wujuudihi, wa waaxidu fii uluuhiyatihi, wa waaxidu fii asmaa'ihi wa sifaatihi. Kuma shabahayna shay.
Baabkan marka la joogo waxaa loo baahan yahay ihbaatun maca tanziih wa tanziihun bilaa tactiil. Qodobkaasi waa muhim jiddan. Waxaynu u baahan nahay sifaadka Ilaahay ihbaatun maca tanziih, sugitaan sifooyinka aynu sugayno iyadoo lala qabo, inagoo nasahayna. Maxaynu ka nasahaynaa? Makhluuqa inuu ekaado waan ka nasahaynaa. Iyo wa tanziihun bilaa tactiil, tansiiha laftiisu waa inaanu xadka dhaafin oo tactiil aanu ku dhicin. Walihaada u fiirsada, Allahu caza wajal wuxuu yihi: laysa kamilihi shay wa huwa samiic albasiir. Inta aynu sheegnay aayaddaasi ku jiraan tansiihun, ihbaatun bilaa tansiih wa tansiihun bilaa tactiil. Ilaahay wuxuu yihi: laysa kamilihi shay, ay laysa milahu shay, cid Ilaahay la midi ma jirto, dhinacnaba cid kula midi ma jirto. Sidaan daatadiisa daata la mid aanay u jirin ayaa magacyadiisa magacyo la midi aanay jirin, sifooyinkiisa sifooyin la mid aanay jirin. Markaasaa halkaas intaas waxa weeye waa tansiih bilaa tactiil. Markaasaa le wahuwa asamiicu albasiir, wa ihbaatun maca tansiih. Marka aayaddaasi sifooyinkii iyo magacyadii Alla way u sugtay oo may diidin, laakiin fii nafsi alwaqti waxay ka nasahdo in lagu shabaho makhluuqa lagu shabaho. Marka sifooyinkiisu ma shabahaan sifooyinka makhluuqa. Walaa nukayifuhu. Tashbiiha iyo takyiifka farqi baa u dhaxeeyo. Tashbiihu waa inaad tidhaahdo tashbiiha muqaarana la socota, oo inaad tidhaahdo shaygaasi shaygaasuu la mid yahay, waa in laba shay la helaa. Laakiin takyiifku muqaarana shardi maaha, waa inaad qaabayso aad tidhaahdaa waxaasi waa sidaa iyo sidaa. Waxaa lagu yihi hebel gacan buu leeyay, waa inaad tidhahdaa gacantiisu waa nooca iyo nooca iyo nooca. Taasaa takyiif la yidhahda. Marka shabihi mayno, cid kale ku shabihi mayno, qaabaynna mayno, saasuu uga jeeda. Walaa yukayifu sifaatahu wahama. Ismoodsiis maskaxda la ismoodsiiyo Ilaahay ma qaabeeyo, bal ee wuxuu yidhi wax kasta oo ku soo dhaca qalbiga oo qofku ismoodsiis ah Ilaahay wuu khilaafsan yahay. Waa meesha ay salafku yidhaahdaan: kullu maa takhayalta fii dihnik faallahu bikhilaafi. Wax kasta oo aad maskaxdaada ismoodsiiso aad ku sawirato, Ilahay waa khilaafsan yahay. Culimmadu waxay yidhaahdaan mushabbihu yacbudu sanaman, qofka Ilaahay khalqigiisa ku shabbahaya sanam buu caabudaya. Waalmucadilu yacbudu cadaman, ka Ilaahay sifooyinkiisa diidaya malaha waxaa malaha oo malaha oo malaha oo malaha dahaya, isna cadam iyo waxaan jirin ayuu caabudayaa. Marka labadaba waynu iska ilaalinaynaa, inaynu tactiilinoo diidino waynu ilaalinaynaa, iska ilaalinaynaa, inaynu makhluuq ku shabahno Ilaahayna waynu iska ilaalinaynaa. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Wa annahu alle xayun mid nool weeye bixayaati nolol. Halkan wuxuu tilmaamayaa Muctasilada ayaa Ilaahay waxay yidhaahdaan magacyay u sugaan aan sifooyin lahayn, oo waxay yidhaahdaan caliimun bilaa cilm, samiicun bilaa basar, samiicun bilaa samcin, basiirun bilaa basar. Taasi khilaafsan. Ilaahay markaynu magac u sheegayno, magacyada Ilaahay hoosta waxay ku wataan sifooyin bay ku wataan. Markaynu Allah leenahay waa ma'luuh, waa kii la caabudayay. Samiic markaynu leenahay, magac samiic waa magac, waa magac, laakiin wuxuu hoosta ku wataa sifatu samci, sifat asamci, sifada iyo tilmaamta maqalka ah. Marka ma aha magacyo keliye, waa aclaamun wa awsaaf. Asmaada Ilaahay waa aclaamun wa awsaaf. Innaga magacyadeennu waa aclaam keliya. Waxaa laga yaabaa qof in Xasan loo bixiyo, Xasan waa kii wanaagsan, kii wanaagsan, haddana inuu qabiix yaha laga yaabaa. Marka Xasan sifo hoosta kuma watee, waa iska calan uun, iska calan. Laakiin magacyada Ilaahay waa aclaam oo daatada ku tusaysa daatada Ilaahay, waana awsaaf. Marka wa annahu xayun waa mid nool, bixayaatin nolol. Caalimun weeye magacaasu wataa bicilmin, ay maca cilmin, sifa cilmi iyadoo ay weheliso. Qaadirun Magacaasuu wataa biqudratin, ay maca sifati alqudra, iyadoo lala qabo. Samiicun magacaasa Alla leeyahay oo waa samiic bisamcin, ay maca samcin, sifatu samcin iyadoo la socoto. Basiirun waa basiir Allah bibasarin, ay bisifati albasar, iyadoo lala qabo. Mutakalimun bikalaami, mutakalim magac Ilaahay ma aha, laakiin min baab alkhabar buu halkan uga jeedaa. Oo culimada waxay qaacid ahaan u yidhaahdaan: baab alikhbaar awsacu min baab tasmiya, baab alikhbaar awsacu min baabi tasmiya. Inagu Ilaahay baynu nidhahnaa, Ilaahay dee magac ma aha, magacyada Ilaahay kama mid aha, laakiin waa min baab alkhabar wey. Marka khabarku uu ka waasacsan yahay tasmiyada. Marka sifatulkalaam baa Alla ku sifaysan yahay, laakiin mutakalim oo magaca Ilaahay uma sugna. Oo waayo kitaabka iyo sunnada ay ku sugnaadeen. Jawaabtu iska fududa, kitaabka iyo sunnada ayaanay ku sugnaaday. Bikalaamin ay maca kalaamin lala qabo. Muriidun mid wax doonaya weeye, biiraadatin lala qabo doonis. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala muriid ma kama mid aha asmaaulxusnaha, laakiin min baab alkhabar buu uga jeedaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid wax doona, iyadoo ay la jirto sifatu iraada iyo doonis inuu Ilaahay leeyahay. Marka halkan iraadada iyo mashii'adu labaduba xagga macnahaan waa isku macno. Shaaa wa araada, wuu doonay wuu doonay bay lagu fasiraya, laakiin way kala xeel dheer yihiinoo iraadadu way qaybsantaa, laakiin mashii'adu ma qaybsanto. Iraadadu waxay u qaybsantaa iraada kowniya iyo iraada sharciya, baynamaa mashii'adu waa mashii'a kowniya faqad. Iraadadu laakiin kowni iyo sharci bay u qaybsantaa, yacni wax Ilaahay sharcan uu doonay iyo wuxuu kownan u doonay. Calaamadaha lagu garanayana waxa ugu muuqasho badan ee lagu kala soocayo, iraadada kowniga ah maxabba lama socoto mar walba, mulaasimo uma aha maxabada iyo jacaylka. Waxa uu doonay Ilaahay kownan uu u doonay, jacayl lama socdo mar walba. Dhinaca kalena inuu dhacaa waa laazim, lama waayi karo kownan wixii Alla u doono. Ilaahay wuxuu doonay sanadkan inuu roob do-o, cid ishortaagi kartaa ma jirto, waa sidaa uu doonay. In gaala la helo, gaala ay adduunyada ka jirto, inta adduunyada ay jirta gaala ay jirayso, Ilaahay waa doonay, laakiin ma jeclaa, ma jeclaa. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Baynama iraadada sharciga iyo doonista sharciga ah, sharci ahaan wixii Alla uu ku doonay weeye, maxabbaa la socota mar walba. Laakiin inay dhacdona waa la arkaa, inaanay dhicinna waa la arkaa, waayo ibtilaa baa Ilaahay ugu talagalay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacada waa jecel yahay addoonkiisu inuu adeeco, laakiin addoomihii qaar baa adeecaya, qaarna ma adeecaya. Marka sidaas ay u kala duwan yihiin. Aamiru weeye mid wax amraya, biamrin amraya weeye, naahin waa sifaat ficliya labadani. Aamirun mid amraya weeye Alle wax, biamrin amar buu amraya, naahin mid reebaya weeye, binahyin wax buu reebaya ama nahiyaya. Wanuqiru waxaanu qiraynaa biannahu Alle khalaqa inuu abuuray Aadama, Aadam uu abuuray, biyadihi gacantiisa uu ku abuuray. Wadalika liqowlihi tacaala baa u daliila weedhi Alle Ibliis Alle uu ku lahaa: maa manacaka Ibliisow, maxaa kuu diiday, an tasjuda inaad u sujuuddo, limaa shay khalaqtu aan abuuray, biyadaya labadayda gacmood. Halkan wuxuu ka gelayaa wa qaala Allahu tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: bal iska daaya, yadaahu Alla labadiisa gacmood mabsuutataani laba la fidiyey weeye. Halkan wuxuu ka gelayaa ihbaatu sifati lyad. Sifatulyad labadan aayadood ahlu sunnu waxay ku ijmaacsan yihiin Ilaahay inuu laba gacmood leeyahay. Qur-aanka laakiin waxaa ku soo aroortay iyadoo gacan keliya iyo iyadoo jamac ah iyo iyadoo tahniye ah, laakiin sida sawaabka ahi waxa weeye, ismana diidayaane, sida sawaabka waa inuu laba gacmood leeyahay. Oo iminka labada aayadood haddaad u fiirsato, Alla wuxuu yidhi: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Maqaamku waa maqaamu imtinaan, waa maqaamu imtinaan. Ilaahay wuxuu doonayaa, waa maqaamu alcadama, Ilaahay inuu muujiyo awooddiisa, Aadam inuu sharfay, inuu Ilaahay awood leeyahay. Halkaa nooca hadday tahay, waa in la sheegaa waxa ugu sarreeya. Idan markuu Alla yidhi biyadaya, waxaynu ka garannay inay laba gacmood keliya yihiin. Aayadda kale Yuhuuddii baa Ilaahay bukhli ku sheegtay, qaatalahum Allah. Markaasaa Ilaahay yidhi: bal yadaahu mabsuutataan. Waa maqaamu imtinaan iyo idhaar alquwa, awoodda Ilaahay subxaana wa tacala. Marka taniya iyo labaa uu sheegay. Idan waxaynu sugaynaa in Ilaahay laba gacmood leeyahay. Afartii dabadiga, shantii dabad ilaali. Kow, Qur-aanka ma ku soo aroortay sunnada? Haa, waynu haynaa. Afartii kalena mare diidi mayno oo leexin mayno oo khalqiga ku shabihi mayno oo qaabayn mayno. Intaa haddaad la timaado waad badbaadaysaa. Haddii kale Ilaahayoo le bal yadaahu mabsuutataani baad lee, maya, ma laha. Waxaa looga jeedaa nicmo. Oo labada nicmo maxay tahay? Ma laba nicmaa wax abuurtaa? Limaa khalaqtu biyadaya, labadayda gacmoodaan ku abuuray. Labada nicmee wax abuuray waay. Waxaa laga yaaba shirkiga inuu ku dhaco qofka sidaa ah, sababtoo ah nicmadu de waa makhluuq. Marka nicmaa wax abuurtay waxa weeye waa arrin khatiira. Idan waxaynu ka qaadanaynaa in Ilaahay laba gacmood leeyahay. Wa ana lahu, wa ina lahu, waxaa kaloo aanu qiraynaa, halkaa ku cadaf, wa nuqiru ku cadaf. Waxaa kaloo aanu qiraynaa ama wa ina lahu, waxa u sugnaaday Allah yamiinan, midig baa u sugnaatay, biqowlihi tacaala baanay ugu sugnaatay: waasamaawaatu, samaawaatku, matwiyaatun, qaar la duuduubay weeye, biyamiinihi, Alle gacantiisaa lagu duuduubay. Halkan wuxuu sugayaa markii uu labadii gacmood ka soo warramay ayuu haddana wuxuu sugayaa sifo kaloo ay gacmuhu leeyihiin oo ah inay midig yihiin. Gacmaha Ilaahay nusuusta axaadiista marka la eego saddex siyood bay u soo aroortay iyadoo labadaba midig ku sheegaysa. Wakiltaa yaday yamiin, xadiiska Muslim soo saaray, labadiisa gacmoodba Allah waa midig. Waxaa kaloo soo aroortay iyadoo midigta la sheegay, ta kalena aan la sheegin, sida xadiiska Abi Hurayra iyo Ibnu Cumar radi allahu tacala ay nabiga ka warinayaan sala allahu calayhi wasalam, ee uu leeyahay nabigu: ina yamiina Allahi mal'a laa yagiiduha shay, wa biyadihi alukhra almiisaan, yarfacu wa yakfid. Ilaahay subxaana wa tacaala midigtiisu way buuxdaa, saxaau leyla wannahaar, waa mid wax bixinteedu aada u badanta. Ara'ayta kam anfaqa mundu khalaqa samaawaat walard, ilaa samaawaadka markuu abuuray iyo dhulka, ma aragtay wax Alla uu bixiyey? Waa mid wax bixinaysa. Marka midig baa lagu sheegay. Wa biyadihi alukhraa, gacantiisa kalena almiisaanu baa ku jira, yakfidu wayarfac, waxna kor buu u qaada, waxna hoos buu dhiga. Marka xadiiska maxaa ku soo arooray? Gacantii kale ukhraa buu ku sheegay. Xadiis kalena waa soo arooray, Ibnu Cumar uu warinaya, Muslim ku jira, oo ku tilmaamaya: uma yatwi alarda bishimaalihi, dhulka wuxuu ku duubayaa gacantiisa bidix. Sidaa daraaddeed baa ahlu sunnuhu isku khilaafeen bidix Ilaahay ma loo sugaya. Sida sawaabka ayna labadiisa gacmoodba Allah waa midig. Riwaayada Muslimna culimmadu shaad bay ku noqdeen inaan la sugnayn, sidaas ayaa sawaaba. Wa ina lahu, waxaa u sugnaaday Allah wajhan, weji baa u sugnaaday, biqowlihi, weedhii Alle ayuu ugu sugnaaday. Alla uu yidhi: kullu shayin, shay dhammaantii, haalikun, mid halaagsamaya wey, ilaa wajhahu, wejiga Alle mooyaane. Iyo wa qowlihi, qowlkii Alle uu yidhi: wayabqaa, waa baaqi noqonayaa, wajhu rabbika, Rabbigaa wejigii, wejigii duljalaali waalikraam, Jalaalka iyo weynida iyo bahaaga iyo quruxda u saaxiibka ah iyo walikraami, karaamaynta iyo in la karaameeyo labadaba u saaxiibka ah. Halkana waxaynu ku aragnay sifatu ihbaati lwajhi. Marka wejiga aayaddani ay sheegaysaa kullu shayin haalikun ilaa wajha, wejiguu cabiray halkan Allah caza wajal, daatadaana looga jeedaa, laakiin de halkaasaa laga gartay, cibaaradaa lafteedaa laga gartay in Alla wejigu ku sifaysan. Halkan daatadaba ha looga jeedo, laakiin daatadii maadaama weji la cabiraydo daatada looga jeedo, lafteedaa waxaa laga qaadanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mawsuufun bisifati alwajhi, waana sifa daatiya weeye. Aayadda kale, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali, waxay nacti u tahay wejiga ee rabbika nacti uma. Hadday ahaan lahayd waxaa la odhan lahaa diljalaali walikraam. Marka duljalaali walikraam mar haddii la yidhi, waxay nacti u tahay wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagu sifeeyey jalaal iyo weyne iyo bahaa iyo nuur inay leedahay. Waxaana taa shaahid u ah xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, subuxaatu xijaabuhu nuur aw innaar, low kashafa wajhahu, low kashafa la axraqat subuxaatu wajhihi ma intaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Ikraamna waa lagu sifeeyo, waxbuu ikraamaa iyo isaga mukram ah oo la karaameeyey. Wa ina lahu, waxaa kaloo Alla u sugnaaday, qadaman, gomad baa u sugnaatay. Biqowli nabiyi sala allah alay slam bay ugu sugnaatay, uu nebigu yidhi: xataa yadaca arabbu, jahannama dadka lagu guraya, gaaladii iyo wixii marka lagu guro, xataa yadaca arabbu, ilaa Alla uu ka yeelo, fiihaa, jahannamo gudaheeda, qadamahu. Fiihaa bimacnaa calaa baa lagu xambaaraya, yacni calaa jahannama, jahannamo korkeed ayaa waxa weeyaan uu Alla lugtiisa uu ka yeelo gomadiisa, yacni jahannam. Marka halka xadiiskaa waxaa ku sugan in Ilaahay loo sugayo gomad loo sugayo. Rawaahu waxaa wariyey Axmedu iyo walbukhaariyu wa Muslimun iyo wa Abu Ciisa Tirmidi iyo wakayruhum ayaa wariyey. Wa annahu Alla yanzilu, waa soo degaa, kulla leylatin, habeen kasta, ilaa samaa'i dunyaa, samaa dunyuhu u soo degaa, biqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Iskamaynaan odhane, waxaynu ku nidhi biqowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, weedhii rasuulka uu yidhi: yanzilu, waa soo degaa, rabbunaa, rabbigee waa soo degaa, kulla leylatin, habeen kastaba, ilaa samaa'i dunyaa buu soo degaa, xiina waqtigoo yabqaa uu baaqi yahay hulusu leyli alaakhiri, habeenka saddex meelood qaybtiisa saddexaad. Wa haada kaasina lafdulbukhaariyi, Bukhaari lafdigiisii weeye. Waqad rawaa, waa wariyey, xadiida nazuuli, xadiisu nusuulka waxaa wariyey Axmedu wamaaliku walbukhaariyu wa Muslimun wa Abu Ciisa Tirmidiy wa Abu Daawuuda wabnu Khusaymata wadaara Qutniyu wa aimatu lmuslimiin ayaa wariyey. Halkana wuxuu tilmaamayaa nusuulka iyo Ilaahay soo degitaanka. Nusuusta waxaa ku soo arooray saddex nusuul oo Ilaahay uu soo dego. Midi waa sanawi, midna waa yowmi, midna waa mar keliya. Kan yowmka leyliga ah habeen walba ahi waa kan xadiiskani tilmaamay, xadiisu Abi Hurayra, waana xadiis saxiix ah. Waxa uu tilmaamayaa in Ilaahay habeen walba saddex meelood meeli markay hadho habeenka in Ilaahay u soo dego samaa dunyaa, dabadeedna uu yidhaahdo: "War yaa dembi dhaafi weydiisanayo aan u dembi dhaafa? Yaa waxi weydiisanayo aan siiya? Yaa i magangelayo aan magangelya siiya?" Taasi waa mid. Midna waa cashiyatu Carafa, maalinta banka Carafa la taagan yahay gelinka dambe Alla waa soo degaa isagoo addoomihiisa ee ugu faanaya malaa'igta, addoommaha halkaa isugu yimid ee basaasaysan ee diifaysan ee bankaa cad isugu soo baxay ee Ilaahay baryay. Nusuulka saddexaadna waa lifasli alcibaadi yowma alqiyaama, addoommaha si u kala xukumo, taasna iyana waa soo aroortay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala culuwi buu ku sifaysan yahay. Culuwigu waa sifatu daat, Ilahay inuu sarreeya waa sifatu daat.
Nusuulku culuwigaasina kama suulayo Alle. Sifooyinka layaa sifaatudaat Ilaahay kama suulayo weligii inuu ku sifaysnaado. Nusuulkuna waa sifa ficliya. Labadaasi haddaad damacdo sideebay isu qabanayaan, kayfiyaddii laguu diidayay baad gashay, laguma dirsan. Ilaahay sifatan sifa ficliya nusuulkana isagaa isu sheegay, sifatulculuwina isagaa isu sheegay. Qaabkeebay isu qabanayaan laguma dirsan. Walidaalika baa Shaykh Lislaam Ibnu Taymiya ee la weydiiyey nusuulkani siduu ku suuragal yahay sulusuleyl aakhir innaga markuu inoo yahay, waxaa laga yaabaa waddamo kale inay habeenbarhta, qaar kale waagu u baryey. Jawaab fiican buu ku jawaaba, wuxuu yidhi: adiga waxaa ku saaran meesha aad ku nooshahay sulusuleylkeeda inaad istaagto, Ilaahay barido, taasaa adiga lagaa doonaya. Waxaan laguu dirsan ha gelin, waxaan cidaba kuu dirsan ha ku lugoyn. Marka maadaama xadiisku uu sugan yahay, waynu odhanaynaa, waynuna rumaynaynaa, inagu afartii dabar ku dabraynaa. Xadiiskaana culimmada oo dhan baa soo saartay. Wa annahu alla yadxaku waa qoslaa ilaa cabdihi lmu'mini, addoonkiisa mu'minkaa buu qoslaa. Miyaanu iska nidhi? Maya, biqowli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, weedhii rasuulkaanu ku nidhi uu yidhi: yadxaku allahu, alla waa u qoslaa, ilaa rajulayni, laba ninoo qatala axaduhumaa, midkood uu dilay, alaakhara ka kale, kilaahumaa labadooduba yadkhulu ljanna, jannada gelaya. Laba isdilayoo haddana labaduba ay jannada gelayaan. Yuqaatilu haada, kaasi waa u dagaalamaya, fii sabiili illaahi, fayuqtalu, waa la dilaya. Uma yatuubu allahu, alla waa ka toobad aqbalaya, cala alqaatili, kii dilay, fayuqaatilu, waa dagaalamaya, fii sabiili illahi buu u dagaalamaya, ow fayastashhidu, ow fayustashhadu, waa uu shahiidayaa. Rawaahu Albukhaariyo wagayruhu baa soo wariyey. Dee waanay dhacday oo asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee qaar baa markii iyagoo muslimiina mushrikiina saxaabada la dagaalamay oo saxaabo badan dilay oo nebiga la socday, haddana aakhirkoodii dambe soo islaamay oo jihaad lagu dilay. Labadaasaa jannada isugu tegay. Alla waa ku qoslaa subxaanahu wa tacaala. Wanuqiru, waxaanu qiraynaa, bianna lilaahi, alle inuu u sugnaaday, nafsan, naf inay u sugnaatay, laa ka nufuusi, naftaasoo laa ka nufuusi, nufuusta kale aan la mid ahayn. Biqowlihi, weedhiisanu shiikhu leeyahay, biqowlihi waa kelimad aada u qiimo badan oo dabarkii ugu horreeyey bay noo cadaynaysaa. Sifo kastoo aada sugaysa waa inaad raacisaa daliilkeedii. Biqowlihi sala allah, biqowlihi tacaala, alla uu yidhi: wayuxadirukum allahu, alla idinka waa idiin digayaa, nafsahu ay min nafsihi, naftiisuu idinka digayaa inaad macaasi iyo xumaan aad ku dhacdaan oo aad la timaadaan ba alla idinka digaya. Marka naf baa Ilaahay isu sugay. Iyo wa qowlii alla uu yihi Muuse kuu yihi: wastanactuka, waan ku doortay, linafsii, naftaydaan kuu doortay. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, biisnaadihi, isnaadkiisa, can Abi Hurayrata qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaquulu allahu caza wajal, alla wuxuu odhanaya: ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisan ku ag suganahay, bi aniga uu maleeyo, wa ana aniguna macahu la jirkiisaanahay, idaa goortii dakaranii uu xuso. Fain dakaranii, hadduu uu xuso, fii nafsihi, naftiisa uu iga xuso, dakartuhu, anna waan xusaa, fii nafsii, naftayda ka xusaa. Marka aayaadka iyo xadiistani waxay tilmaameen in Ilaahay naf uu leeyahay. Waa sidee? Waa qaabkee? Allahu aclamu bimuraadiha. Kayfiyadda markaynu radinayno aynu leenahay inagu qaab u sheegi mayno, waxaa looga jeedaa qaab inagu aynu garanayno. Maaha inay bilaa kayfiya tahay, laakiin kayfiyadda la diidayaa waa kayfiyad aynu inagu garanayno. Taynu diidayna waa taa. Wanuqiru, waxaanu qiraynaa buu yihi, biana Allaha alla tacaala sarreeye cala alcarshi, carshiga dushiisa, istawaa, inuu ku sugnaaday. Kadalika sidaa ayaa nataqa uu ku qowlay bihi isagaba alqur'aanu, qur'aanku, fii sabci suwarin, toddoba suuradood, fi lacraafi suuratu Acraaf, wa Yuunus suuratu Yuunus, waalracd suuratu Racd, wa Taaha suuratu Taaha, waalfurqaan suuratu Furqaan, watanziilu Sajda suuratu Sajda iyo walxadiid. Toddobada aayadood ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga warramay annahu cala alcarshi istawaa. Istiwaagana ilaa afar macnay salafku ku fasiraan. Waxaa ka mida istaqara wacalaa, Ilaahay wuu ku sugnaaday ama wuu ka saro maray calaa carshihi. Intaba Iyo macaani kaleba waa lagu fasiraa. Wa nuqiru, waxaanu qiraynaa, bianna araxmaana, Allaha raxmaanka ahi, khalaqa, inuu abuuray, Aadama, Aadam uu abuuray, calaa suuratihi, suuradda Ilaahay inuu ka abuuray. Rawaahu Axmed bnu Xambal baa wariyey, iyo wabnu Khusaymata iyo wakayruhumaa, labadaa kayrkood. Wa ruwiya, waa la wariyey, calaa suurati araxmaani, oo damiirka inta meesha laga saaray in la yidhi khalaqa Aadama calaa suurati araxmaani, sidaana waa la wariyey. Rawaahu Daara Qudniya, Daara Qudni baa soo saaray, iyo wa Abubakrin Innajaaj shiikha la yidhaahdo, iyo wa Abu Cabdillaahi ibnu Bata iyo wakayruhum baa soo saaray. Halkan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay in suuro loo sugayo, waxaana ku soo arooray xadiiskanaa ku soo arooray, xadiiskan ayaa ku soo arooray, waana xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo kayrkii soo saaray. Ha damiirkaa calaa suuratihina, sida sawaabka ahi waa in Allah loo celiyo subxaanahu wa tacaala, oo sida Shaykhulislaam uu tilmaamo, salafkii ummadda, saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciintii, iskumay khilaafsanayn damiirka calaa suuratihi in loo celinayo calaa suurati araxmaan. Marka wuxuu sugayaa xadiisku suura, laakiin suuradu ma aha midaynu inagu naqaano iyo midaynu khalqiga ku shabahayno. Dadka qaarkood oo mubtadicada ahbaa waxay u celiyaan oo inkiro sifatu suura in Ilaahay loo sugo, ayaa waxay u celiyaan damiirka Aadam, oo waxay idhaahdaan khalaqa Allaahu Aadama calaa suuratihi, ay calaa suurati Aadam. Culimmadu way radiyeen, sida Imaam Axmed waxay idhahdeen wa ayu suuratin liaadama, oo suurada Aadam uu lahaa, ila cadam baabuu ahaabee, dhoobaaba Ilaahay ka sameeyey, suurada intaanu abuurin ka hor uu Aadam lahaa maxay ahayd? Mama jirto. Marka Jahmiyada iyagu diida suurada, xadiiskanna meelay ka maraan markay waayeen ayay waxay damiirka u celiyeen Aadam bay u celiyeen, laakiin waa khata iyo waxaan sawaab ahayn, macnaha iyo riwaaye ahaan labaduba way diidaysaa. Riwaayada kale calaa suurati araxmaanna culimmada qaarkoodoo sugay way jiraan, culimada qaarkoodoo daciifiyeyna way jiraan. Ha yeeshee salafkii ummaddu waxay ku ijmaaceen damiirka calaa suuratihi in loo celinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu nagu joogaya. Allah tacaala aclam, sala allahu wasalam wbaaraka wancama calaa cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.